Waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal.
Dood aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto ayaa ka taagan nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga 2021.
Aniga hadda cawada hortaada waxaan kaa leeyahay, xisbi doorasho geli kara ma jiro.
Afartii sanaba mar in ay doorasho ka dhacdo Soomaaliya, nuuca ay doontaaba ha ahaatee, waa waxa keliya ay heshiiska ku wada yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Sooyaalka doorasho ee dalkeena marna ma dhicin in madaxweyne afartiisa sano muddoxileedka dastuuriga dhammaystay in mar labaad dib loo doorto. Waase hal abuurka cusub ee Nabad iyo Nolol wakhtigan qorshaynayso in mar labaad hoggaankooda dib loo doorto?
Haddii aanay doorasho dhicin, maxaa dhici kara?
Haddaba barnaamijkan wuxuu dul istaagi doonaa weydiimo badan oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed jawaabahooda ay helaan. Haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay qaban waayaan doorasho heshiis lagu wada yahay, maxaa la gudboon maamul goboleedyada dalka, saamileyda siyaasadda iyo xisbiyada mucaaradka?
Dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda.
Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay dhammaanaysaa 27-ka Disembar ee sanadkan 2020. Si kale haddii aynu u sharaxno, waa wax ka yar 150 cisho.
Waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed.
Xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa qaba in ay ka dambeeyeen hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa fursad siinta guddiga in muddo 13 bilood oo ka bilaabmaysa bishan ay doorasho qof iyo cod ah ku diyaariyaan. Hadalkan ka soo yeeray xubnaha guddiga doorashooyinka oo u muuqda kuwo ku fashilmay shaqadoodii. Waa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Wuxuu 3 sano ka hor ka digay dalabka codsi ee ka yimid wakhtigan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 45 maalin waa wadarta guud inta u dhaxaysa muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Siyaasiyiinta qaar iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa qaba in xukuumadda awood siyaasadeed iyo dhaqaale isugu geyn doonto sidii ay ku soo bixi lahaayeen xildhibaano taageersan, kuwaas oo Nabad iyo Nolol u fududayn kara doorasho magacbixinteeda noqon karta qof iyo cod. Waxaa tani tusaale u ah in xildhibaanada wakhtigan taageersan Nabad iyo Nolol ama ka midka ahba golaha wasiirada qaarkood awood loo siiyo wareejinta kursi deegaan doorasho. Tusaale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere waa wasiir ka tirsan Nabad iyo Nolol. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ay tahay Kismaayo ayaa dood badan ka dhaliyey baraha bulshada kadib markii loo wareejiyey dhowr deegaan oo Jubbaland ka tirsan.
Islamarkaasna aysan fulin.
Waxaa soo labanaya Xildhibaan Mahad Salaad Cawad, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Kursiga uu haatan ku fadhiyo tartan ahaan waxaa la garab dhigay baratan beelaha Banaadiriga u dhexeeyey oo waxaa lagu doortay gobolka Banaadir, halka deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanka Towfiiq oo Galmudug ka tirsan.
In xarumaha golaha shacabka, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso.
Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa.
Waa Madaxweyne Farmaajo oo goob fagaaro ah ka sheegaya inuu saxiixan yahay sharciga doorashooyinka, ra'iisul wasaarihiisa Khayrana uu dulmarayo. Labadan mas'uul ee hoggaanka u wada haya dowladda ayaa ku kala aragti duwan nuuca doorasho. Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho cod iyo qof ah, halka Khayre uu ku aragti yahay madaxda maamul goboleedyada oo doonaya in muddo kororsi aysan dhicin, doorashaduna noqoto mid dadban. Ra'iisul Wasaare Khayre oo muddo 10 cisho ku maqnaa dalka Qatar ayaa shiray isugu yimaadeen golaha wasiirada ka hor caddeeyey in wax muddo kororsi ah aysan marnaba suurtagal ahayn. Taasi beddelkeedana wasiiradiisa wuxuu ku amray ka shaqaynta doorasho heshiis lagu wada yahay inay dalka ka dhacdo.
Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Wakhtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur.
Villa Soomaaliya Ayaa wax ka yar 30 daqiiqo hadalka Khayre qoraal kaga soo jawaabtay. Taageero ayay ku muujisay go'aankii golaha wasiirada. Loolanka siyaasadeed ee wakhtigan taagan ma aha mid sahlan, inkasta oo falanqeeyayaashu sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu luminayo garabkiisa midig oo ah Ra'iisul Wasaare Khayre, laakiin weli waxaa u baaqi ah guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in doorasho aan ka ahayn qof iyo cod dalka aysan ka dhacin. Dhinaca kale, golaha shacabka Soomaaliyeed ka hay'ad ahaan ma dhisno oo akhlaaqiyaad iyo dhaqan fiican, dastuur ilaalin iyo shacabka oo dantooda la matalo kama jirto. Xubnaha ugu awoodda badan golaha shacabka waxay leeyihiin marfashyo, majlisyo lagu qayilo. Sababta ay marfashyada mirqaanka iyo majlisyada u samaysteen ayaa waxay tahay in ay ku kasbadaan xildhibaano badan oo ay ku ololeyn karaan marka ay xaalado siyaasadeed jiraan, sida khilaafyo iyo mooshinno. Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa kama jirto fikradaha casriga ee hanaanada dowladnimo lagu hago, sida falsafooyinka iyo afkaarta siyaasadeed. Dhammaan wixii diinta Islaamka, hanaanka dawliga iyo akhlaaqda wanaagsan reebeen ayay xubnihiisu ku dhaqmaan. Dastuurka Soomaaliya ayaa qeexaya in wakhtigan baarlamaanka ay tahay 4 sano oo keliya. Qodobka 60aad oo si faahfaahsan u qeexaya muddada xilhaynta ayaa u qoran sida tan: muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Xildhibaan kasta oo baarlamaanka federaalka ka mid ahna dib ayaa loo soo dooran karaa. Ku darso, maanta wax aan la filayn ayaa dhacay, taasi oo ah in xildhibaano 170 gaaraya ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, markii ay ka codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka oo tiradoodu ay dhammeed 170, iyadoo guddoomiye Mursal uu ku dhawaaqay, sidoo kalena uu u sheegayba madaxweynaha inuu si degdega u soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub.
Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega u soo magacaaba ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah.
Shakigii ay qabeen dad badan oo ku aadan kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Khayre uu ka dambeeyey Madaxweyne Farmaajo ayaa caddaatay wax ka yar 45 daqiiqo kadib markii uu madaxweynuhu aqbalay kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ay ku sameeyeen Ra'iisul Wasaare Khayre. Mareegta warfaafinta u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa lagu daabacay war-saxaafadeed lagu taageerayo go'aanka golaha shacabka, waxaana lagu yidhi: madaxweynuhu wuxuu aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Haddaba, haddii doorasho wakhtigeedii ku dhici weyso, xaggee ayay Soomaaliya 20 sano kadib u jihaysan doontaa?